Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi: "Anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay, dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya." Marka wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeena uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa de oo waxa
War adduun
Waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso, oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteedii buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn.
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eeg, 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 dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhegeysa, ha sii deena marka Cira socayna waxay jiraan kuu sheegaya si hada sida wey.
Waan kuu sii daynaya laakiin
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa ninkan iskamuu iman baan ku idhi. Iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
Oo nabadgelyada waddankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabadda wax lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Og baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee. Ma nabad baad haysataa? Adoo lagu xasuuqay ayaa kii ku xasuuq leeyahay waad i xasuuqday. Soo ma arag say u qurux badan tahay Laascanood? Yaa quruxaa keenay? Inagaa dhisnay. $2 milyan baa ku dhacay cisbitaalka ku baxay. DNA da testkii baa yaala, ma yaala baalaheena cisbitaalkooda. Adigii lagu xasuuqay baa lagu leeyahay maanta waxbaad xasuuqay.
Way go'aanka imika dowladda xukuumadda wadahadaladii Soomaaliya lagu joojiyey, sideed u aragtaa?
Ceebtu weeda maantay dhacday go'aankaasi. Ma wada hadalla inoo socda inaga Soomaaliya. Imanka adduunkiina ictiraafiyey shaki baa geliseen, laano annaga dialogue, diplomatic dialogue iyo Soomaaliya dagaal baynu ku jirnaabe, xaguu inogala socday? Bal waxaad ii sheegtaa. Bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa.
2012kii markaad eegto, waa tii waxaa lagu kala kacay.
Waar 2000 waxba ka dambeeyey. Soo tan Laascaanood Soomaaliya ku soo duushay ee huunta soo caawisay, soo kan Fiqi kula dagaalamaya kule waan caawinaya. Wadahadallada markaad Soomaaliya u furaysaa maxay tahay? 2012 maxaynu ka macaashnay? Soomaaliya lagu ictiraafay.
Waxa lagu joojiyey markii ay qolooyin laga tirsan ay meesha keeneen iyo qolooyin.
Maxaad ka macaashay? Maxaad ka macaashay? Waxa laga macaashay eeg, Soomaaliya waa lagu ictiraafay, kumeelgaar bay ahayd. Adduunka waxay yidhahaan waan isku tegina ayaan ictiraaf. Dowladihiina ictiraafaya maalintaas dib bay wada noqdeen. Maakuriyaala joogay labiyo 2002 alifkii khasaarihii ina gaadhay ayaanu haddana sii wadnay weliba. Ya go'aanka maanta waxaa ka fiican too yidhaha Soomaaliya declaration of war bay nagu qaadeen. Waan annaguna waan diyaar baan nahay, laakiin waan wada hadli jirno, hadallaa noo socday oo dee shacabka reer Soomaaliya ma ogin hadal noo socday. Aniga waxa noogu dawanay Jabuuti oo u dambeysay oo lagu kala kacay oo dowladdii u tagtay ay tagtay oo MAU soo saxday oo halkaa ku dhammaaday wada hadalay. Laakiin imaka hadda wada hadal socdeen oo hadda dowladda tii haddaanu joojinay waa another setback kale.
Faysal, Rugcadaan siyaasadeed baa tahay oo weliba
Tahay waxaad doonaysaa rucageyga, waxaad doonaysaa wixii jiraad diidaysaa, waxaad doonaysaa inaan guulwadeeyo.
Maya, guulwadeen mise talooyin baa lagaa rabaa. Waxa weeyaan national tala qaran baad weligaaba odhan jirta.
Talooyinkan Tala haddan
Markaa talada lagaa rabaa maanta dhaleecaynuun eeg, haddaad dhaleecaynuun la soo taagan.
Hadda ma dhaleecay baan sameeyey?
Maya,
Horta ii kaadi, horta imika wajalin.
Kuma wajalin dee.
Daleecan ma jirto. Waxaan ku yidhi wixii qaldan baan kuu sheegay. Wixii qaldan baan ku yidhi maanta in la yidhaah waan wada hadalkii waan joojinay oo dadkiina ictiraafiyay arkaan inay qalad ku socdeen oo dad wada hadlaya oo wada hadal u socdaan Ay doonayeen inay iyagu kala jaraan. Sababto waa ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Inaga waxaa la ogyahay waana ictiraafkana sababay laba dal baanu kala nahay, dalkayga waanu haysanaa, MAU-gana waanu saxiixnay bay ahayd. Laakiin diplomatic baa noo socday iyo wadahadallaa noo socday. Dad badan oo reer Somaliland way yaabsan yihiin. Horta waxa weeye, waxaan doonaynaa inuu shir wada tashi qaran madaxweyne ku dhawaaqo. Shir wada tashi qaran ima kuwan Soomaaliya shirka madashay leeyihiin oo national ah oo dowlad goboleed waxay isku yeedhaan. Madaxweyne waxa uu yeeray shir wada tashi qaran haya.
Aduu madaxweynaha intii aad matalan mays aragtaanoo wadatashi iyo madaxweynaha ilawaadu?
Madaxweynaha iyo anagu
Idinku waxaad ahaydeen dee.
War anaa balay haysto le, ninka adaa dalka keenay dhegeyso, anaa balay haystaa, wuxuu xumeeya baan laga haystaa.
Waxaan ku yidhi contact ma leedihiin oo ma
Mid aduu calaa kulli xaal ma kala maqnin.
Ma kala maqnin, ma kala maqnin.
Meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto, iyo si dadkeenu aan u dareensaneen oon adigana xitaa u dareensaneen ayaan iga kaalaysanaya.
Waayo?
De waxa weeye, bal waxaad ii sheegtaa, Soomaaliya inala dagaalmaysa, China inala dagaalamaya, ina gela inala dagaalamaya, haddee Gadar baa kula dagaalamaysa, maxaad haysaa? Meelna ma ka muuqanaa? Marka waxaad ii sheegtaa meel.
Sidaynu uga muuqanaynaa? Ii sheeg.
De waxaan uga muuqan de waxaan isku Eeg horta.
Sidaynu uga muuqanaynaa? Inaad u sheegto meel
De waxaan u muuqan waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in dadkeeni la mideeyo. Hadday dadkeeni la mideeyo, waxaa loo baahan yahay in laysku aynu shir isku nimaado. Waxaan haystaa maxaynu ka yeelnaa? Dadku haddaan eg Nebi Maxamed calayhi salaam ayaa layidhi dadkaada la tasho. Maanta ma xusbiyaal ma jiraan. Xusbigii Wadani Kulmiye ayaa la isku wada tegey. Kulmiye anna meesha waa layga saaray. Kulmiyihii horena waa kii ka wada baxeen iskugu tegeen markii u dambeysay Wadani. Maanta asxaabina ma jirto, tala aynu haysano midaysana ma jirto. Waad aragto, suldaan kasta wax doonu ku hadlaya. Qaar baa already u gacan raadiya midnimo Soomaaliyeed oo dhexdeeniya. Ilaahay baan ku dhaariyay, inagu haddaan ummaddu midaysnayna oonay common groundka lahayn baa Muuse baabiyey Soomaalinimadii, ehelnimadii wuu baabiyey, isla xijaadii Soomaalina wuu baabiyey, saa loo nacay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu imanka bashaashnaye ka baxnoon idhaaho, war waa waqti xun baynu ku jirnaaye, waa waqtigii 88-kii, maxaynu yeelaa? Maxaa inoo talaa? Madaxweyne gogosha dhigaa, asxaabtiisa da Kulmiye keliya, waa Kulmiye keliya, Kulmiyihiisana u yeedhaa, dadka kale ee veteranka siyaasiyiinta ahna u yeedhaa, eliitka u yeedhaa, aan idhaa.
Madaxweynuhu ma tala yeelo, waad aragtay dee inaad
Anu dee madaxweyne hor dhigaysaa, hor dhigna wuu tale kuma tale. Waxaan ku yidhi wixii loo baahan yahay kuu sheegaya.
Maya, dee sawka madaxweyneyaasha u yeedho mararka qaarkood.
War madaxweyneyaasha heedhe, dadku madaxweyneyaasha hore soo ragayshayeen maaha.
Waxa weeyaan
Aduu raguu ishayey inuu albaab ku garaaciyey ayaa isleeyahay wuxuu kuu sheegi doona talo fiican. Meesha waa la sharfaayo, waxaa loogu yeeraa meeshoodii, ma ogtahay? Laakiin ida ha kordhiyo baan kuleeyahay, ha kordhiyo.
Way wanaagsan tahay. Hagaag, waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ha kordhiyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Faysal Cali Waraabe oo ka mida matalan siyaasiyiinteena roogcadaadiga oo had iyo jeer sharaaradiisuna ay tahay mid ku xidhan un dhinaca
Bal ikaadi, imika waxaad leedahay dalka hagaajin la dagaalami jirtee. Imika sootaan weli weyn habeen hore kaga qaylisiiyey xalayto markaan tusay qisada runta ee jirta.
Waayahay, ereygaa ku dhex geliyo Faysal, wuxuu keenay ereygan aad tiri, wuxuu keenay baraha bulshada, gaar ahaan iyaka inuu shicibkooda ra'yal caamka marka la eego, public opinionka, waxa weeye attitudekoodii inuu mar qura samada geeyey. Xataa adiga ninka wasiirka arrimaha gudahoodu waxla dibadoodu, inkastoo aan feerba laga hayn, uu aad si kulul adiga uu kugu dhaleeceeyey. Aragtida qudheeda sideed u aragtaa arrinka?
Waatan u jawaab, anigu waxay Soomaaliya ka jiraan sheegeen.
Miyaan taageeray?
Xataa dad badan oo Soomaaliya naga daawanaya, maxaad u sheegaysaa oo aragtida si khaldan loogu tarjumo?
Waraxda Soomaali waxba sheegay, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya sheegay sida waa la arkay. Anigu waxaan sheegay wixii ka jiray dalka Muqdisho iyo Al-Shabaab kala marayaan ayaan sheegay, laakiin maan taageerin. Warkii jiru baan sheegay, adduunkuna qoriyeene oo dee practical eh. Soo Aadan Yabaal saddex gobol muu haysan jirin. Waa kuna iyaga kuusha kuleeyahay hubka qabsadeen iyo ciidanka qabsadeen, 2 sano ku dagaalamay karaa. Imika waa kuna wuxuu ku dhufanaya ceelasha biyaha way haystaan. Marka anigu wixii jiraan sheegay. Ninkan koofiyadda qaateen aqaano isaga, imika waxaan ku tusi doonaa ina Godane la taswiiran, ina Godane isagoo la taswiiran baan ku tusi doonaa. Isaga adduunku wuxuu yaqaanaa oo secret confidential ah inuu member yahay Al-Shabaab. Marka dee markaad qofka xanuujisid wuu iska qaylin doonaa, realityga dadku ogyahay. Inankiisaa galay Suuriya ku dhintay, wati BBC aan ka sheegay. Waxaase wax micna lah maaha. Anuu Faysal baan ahay, mahi Sayd Cali mahi Faysal Cali Waraab. Marka kuwa caqli ha weydiine kuwaasi. Waxaan ku leeyahay, haddii caqli leeyihiin, 30 sano ayay maamul ka samaysan ka waayeen. Isku xisaab maamulka u samaysanay, 30 sano ayay maamul samaysan kari waayeen. Magaalo magaalo u talay ma jirto, magaalo magaalo u talata dowlad baa ka dhex samaysanaya. Xalana la yidhaha bay dhaha. Markuu Xalana geliya madaxweynahoodu kuri waxa baadha Ugandian baa baadha. Innagaa meesha ka soo bixi weynay dariskeenii waajibakeeni dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn. Waa laga ciidamada Afrika lacagtii ma haystaan, way ka baxayaan.
Maraykanku wuu ka jaray.
Marka way ka jarayaan. Dialogue baa u socda international community iyo Al-Shabaab ya dialogue baa u socda. Marka adeer, wixii aanu jiro baan sheegay. Qayladooda dee nin aan col hayn waa ku caayay mar hore col baan hayn, waxaas macna ma leh. Marka eedda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya keligii baa qaaday. Ma cid kastoo, ma cid kaloo reer Soomaaliya la hadashaa jirta? Ma cid kaloo Soomaaliya jirta oo u waranta shacbiga oo tiraa war maanta arrintu halkaasay maraysaa? Marka dalkan waa tan kuu sheegay, maalintu qabsaday Wadani waxa la yidhahdaa madaxweynaha systemkiina waa madaxweyne. Dowladdii waxaas ma jirto, waa madaxweynaha siyaasadiisa lagu socdaa. Hadda waad aragtay ma Trump, wasiir kastaba wuxuu leeyahay mashruuca siyaasadda Trump waa caynka ah. Waxaan la fashilinaya leeyahay xusbi baa soo waxaa soo saaray magaalada saayay wasiiro, waa systemka parliamentarianka ah. Dhegeyso, madaxweynuhu ahayd inuu isagu war dhegeyso, madaxweynuhu waxay ahayd inuu yidhaha haddaanu nahay Somaliland horena ulamana hadli jirin, inkana dib ula hadli mayno Soomaaliya, dagaalka ay qaataan baan la qaadanay inay ahayd bahayd.